Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: Sacuudiga oo ku jeejeesayna Biden, Ingiriiska oo dadka soo magansada u daabili doona qaaradda Afrika, dagaal qadhaadh oo ka socda deegaanka Guradhaamoole ee dhulka Soomaali Galbeed, Muslimiin ka gadooday nin bilayska Iswiidhana oo ay ogolaansho u soo siisay gubista kitaabka Eebbe, shaqala'aan ka taagan qaaradda Yurub iyo 30 qof oo looga dhaartay Soomaalida, DP World oo dib u yegleelaysa gegida diyaaraduhu kacabableeyaan ee Burco, wafdi uu hogaaminayo Axmed Shide oo 17-ka bishan u boqoli doona Washington, banaanbax lagaga soo horjeedo shirkadda DP World oo ka soconaya Berbera, wadaadka Ina Cumar Diriir oo gashaanti lacag la siiyey ka dalbaday inay ninkii u celiso, madaxweynaha Ukraine oo dalkiisa uga jadeer wacay hogaamiye sibreerka u soo biyeystay, iyo mudanayaashii ceelka Xamar oo kitaab afarta baal dhaar ku gooyey, iyo Rooble oo libin ku geeraaray. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuun ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaallaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha alinada shaashada kaaga muuqda. Ugu horrayn daawadee, sida ay bitinayaan xogaha ka imanaya ceelka London ee ay ka taliso dowladda duugga ah ee Britain ayaa sheegaya inay waddo qorshe ay ku doonayso in dadka dalkeeda maganta soo bida ay isu dhaafinayso sidan iyo qaaradda guduudan. Waxaa la sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranku amaamudayso umuurtani, gaar ahaana wixii eegan ka dambeeya, iyada oo dadka doobadka ah loo daabuli doono dalka Ruwanda ee bariga qaaradda Afrika. London ayaa tan u falaysa baa la yidhi si ay u yarayso duulka qaxoontiga ah ee ciidda ka batay, kuwaasoo dalkeeda ku walba soo tamadiya. Lama sheegin in halkaas lagu waqaqayn doono dadkaas la deebinayo ee dabada lagaga dhacayo iyo in ay wax la qabi doonaan Afrikaanka dabatada iyo qaansaleyda isugu baxay. Lama oga sidoo kale ilaa hadda in xaajadani iyo go'aankani uu ka soo go'ay Boris Johnson iyo weliba inaan dad dambe loo oggolaan doonin carra Britain. Waxaa la sheegayaa in haddii tani dhabowdo la waayi doono ruux dambe oo haybsada reeraha Ingiriis, maadaama uu qofkii geestooda u kuutiyaba loo soo warfin doono meel omos ah oo abaar la daaladhacaysa. Ciyoon ayay ahayd markii sidoo kale ay England dhaar ka martay inay qaydkeeda ku soo dhoweyso dadkii firxadka ahaa ee ka soo caymaday dagaalada ka durfaandhabaya Ukraine. In la wadi jirayba waxaa dad badani dhaliileen sida uu wax u wado ninka timaha yixda leh ee Boris Johnson, kaasoo hadda lagu tirinayo duulka majaxanjaxayaasha ah ee carreedii ku soo kordhay. Docda bariga dhexe daawade, dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan baahisay muuqaal lagu bahdilayo duqa lafaha gudahooda ah Ina Biden. Muuqaalkan ayaa muujinayay duq 80-ka baarka ka jaray oo dhalafalooqoobay, kaas oo erey kasta gafaya oo xasiistiisuna ay beri hore ka guurtay. Waxaa muuqaalkaas laga dheehanayay nin jilaa ah oo Sacuudiga taxdhiga oo metelaya habdhaqanka u dhow ka Ina Biden, sida uu u humbiriirsiga wax ugu fiiriyo, islamarkaana uu carabkiisu u soo tuuro weedho aan ka iman duwaaqiisa, iyo weliba mararka uu rakaabka diyaaradda cagta la waayo. Tan ayaa la sheegay in looga gol lahaa si loo tuso carre edeg in duqa Maraykanka dambaaba uu waa hore ka shubay oo uu xagga xuska yahay. Washington iyo Riyaad ayaa waayahan kala hadfay kadib markii Maraykanku ka dhaarmaray inuu Sacuudiga taarto gantaalaha difaaca si ay isaga caabiso kooxda Xuutiyiinta oo muddaba dalkaas ka adeeganaysay. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay Sacuudigu sii laba jibaareen dufanka iyo gaasta la fidhqamuuso oo boqortooyada reer Aala Sacuud ay u maarayn waayeen sidii uu rabay duqan ay ka maasanayaan Ina Biden. Weli daawade halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Sweden ee taxdhiga bugaanbugta beesha Yurub ayaa sheegaya in ciidamada bilayska ee dalkaasi ay u fasaxeen nin duulka gaalaad ah sidii uu meel fagaaro ah bishan sooqaad ugu belelin lahaa kitaabka Eebbe ee Qur-aanka. Waxaa la sheegay inuu warqad yar oo oggolaanshaha ka soo qaatay saldhig bilays, isaga oo sidoo kalena soo kaxaystay waxoogay askara oo ka qabata gaadh hore iyo heegan dambe, gaar ahaana inta uu gubayo kitaabka. Markii uu soo gaadhay halkii uu ku hureeshayn lahaa kitaabka Eebbe ayaa waxaa mar keliya dhulka u taabtay oo u nacay miskiin caawiye.
Dad islaam ah oo meesha marayay, iyada oo ilaa galabta la weeteynayay askarta iyo ninkii sancadaala ahaaba. Waxaa la sheegay in lagu ururay oo loo awood sheegtay kuwaasoo u oonsan waayey inay gubidda kitaabka daaye ay galkiisa ka soo saaraan, kadib markii ay bacraariyeen dad kaga soo qamaamay afarta beenajo oo cadho awgeed labada biyobuuf ka tuuraya abuurka. Qaar ka mid a askarta ayaa la sheegay in la qoomay oo la gaadhsiiyey waxaanay filaynin, kuwaasoo dhiigga shalaqsaday, halka uu ninkii gaalka ahaana dirqi iyo tubaas ku fakaday, maadaama loo toogahayay in haragga cidiqabad lagaga saaro. Waxaana uu u dhacay muuqaalku sidan.
أكبر، الله أكبر، اسكتوا يا الله أكبر، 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 أريدا، الله أكبر. Booliskii baa la eryaday.
Iyaguna daawada xamaaliinta xooggooda maala ee dhididkooda la isku haysto ayaa isugu soo baxay magaalo xeebeedda Berbera, kuwaasoo aad uga weyraxay kana dhiidhiyey shirkadda Carbeed ee aan Eebe gooroon u soo dirin Berbera, magaceedana lagu sheegay Dubayda Dunida ama DP World. Shirkaddan oo dadka lagu soo fanahsiiyey ayaan u jirdameerin dadka maala taagtooda iyo tamartooda, kuwaasoon cidina xaqooda meel iska saarin, halka xaydhaweynta Carbeedna ay ku dherardhacsanayso, maadaama la og yahay inaanay waxba dadka ku soo celin ee ay kiishadaha ka buuxsadeen wixii dadkani lahaayeen. Muruqmaalka dekedda Berbera ayaa ku qaylinayay "Ma rabno DP World, hana dhaafto," iyaga oo hiifayey sidoo kalena haaraamayey. Waxay bartamaha magaalada ku marayeen socod ay ku baaliqaadaynayaan ilaa afaafka dekedda iyo aagga dibiga iska eeg, kaasoo bilaabmay habeennimadan caawa. Ugu dambayntii daawade, sida ay bitinayaan xogo hoose oo dacogaysi ah oo ku soo tibaday iyaguna Taar TV, shirkadda jeesaska midoobay laga leeyahay ee DP World ayaa wadabaalayay qorshe ay dib ugu yegleelayso gegidii diyaaradaha ee ceelka Burco, taasoo omoska duulayo, islamar ahaantaana noqotay meel goraygu ka hadaafay. Dubayda Dunida oo hore u dhistay garoonkii diyaaradaha ee Berbera ayaa lagu soo warramayaa inay hadda u hollatay sidii ay u dhalaalin lahayd xagida bannaan ee diyaaradaha Burco, oo la sheegayo inay hadda qarka u saaran tahay in la kala qayto loona dhalan rogo jagooyin ay dad gaari xayiigtooda yeeshaan. Waxaa dib u howlgelinta meeshan awdalan loo qoondeeyey baa la yidhi lacag lagmalyuuno kor u dhaafaysa, iyada oo la naawilayo in laga soo saari doono goob bilic iyo burjiba leh oo u adeegta gobollada bariga dalka iyo dadka reer Burco oo aan guyaashan arag coomaadda iyo shimbir hawada duulaysa. Lama sheegin in DP World dhismaha kadib gacanta ay ku sii hayn doonto garoonka Burco iyo in kale, waxaase la hubiyey in qorshahaas la gudageli doono ciyoon. In la wadi jirayba tani haddii ay sidaa ku hirgasho waxay noqon doontaa baa la yidhi guul sooyaalka ku xardhan oo u soo biirtay dadka reer Togdheer oo u goolmoon inay la jaanqaadaan asaagood ama isgarab taagaan dhigooda tanaaday ee xidigaha koray, taas oo sidoo kale ay dhaqaale u noqon doonta guud ahaan gobollada bari oo habaaska balawaadha, isla jeerkaasna tebaya inaanay taabin wixii ay garta u lahaayeen. Ugu dambayntii, tan ayaa sidoo kale noqon doonta shaqadii afraad ee Abudubay ay ka qabatay Somaliland oo ay daawo yeesheen xilligii uu caynaanka hayay duqii Muuse Biixi wambarka uga horreeyey ee Axmed Siilaanyo. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleelnada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.